Wafdi ka socda Qaramada Midoobeyd ayaa waxa ay gaadheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabeelle, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, sida ay warkaasi inoogu soo dirtay weriye Xamdi Abubakar Xasan.
Kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa yeeshay wakiilka UNDP ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa Hirshabeelle. Kulanka ayaana looga hadlay sidii UNDP Hirshabeelle uga taageeri lahayd dhinaca amniga, cadaaladda iyo horumarinta dhaqaalaha. Wadahadal kadib, waxa ay madaxda si wada jir ah xarigga uga jareen xafiisyo ay ku shaqayn doonaan qeybo ka mid ah wasaaradaha Hirshabeelle. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda Hirshabeelle, Jaamac Xuseen Xaashi, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen dhismaha xarumahani ay ku shaqayn doonaan qaybo ka mid ah wasaaradaha Hirshabeelle.
Mashruucani markii hore waxaa u tartamay 13 shirkadood. Waxaa ku guulaystay hal shirkad oo maxalli ah, local contractor ah. Markaa waqtigaasuu bilowday bishii Novembar 2017-dii, wuxuu dhammaaday 10-kii February. Macnaheedu waxa waaye 120 casho ayay ahayd, wuxuu ka soo hormaray 30 casho. 10-kii February ilaa hadda roobab da'ay awgeed, maxay ahayday, marba cillado farsamo oo iska jiray ayuu intaa dib ugu dhacay in la furo. Maanta waxaynu nasiib u yeelannay inaynu furno mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay, UNDP. Wasaaradaha Hirshabeelle waxa waaye 20 wasaaradood. Xafiisyo waxaa ugu horeeya waa xafiisyadan. Xafiisyo kaloo dhinaca kale waa jiraan oo iyaguna dayactir u baahan, hase yeeshee 20-ka wasaaradood xafiisyadii ugu horreeyey oo loo dayactiraa waa xafiisyadan waaye. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa UNDP.
Wakiilka UNDP ee Soomaaliya, George Conway, ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucani ay UNDP fulisay.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex.
Waxa ugu muhiimsan ee aan qabanay waa inaan furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradaha, waxaana ay ahayd wax lagu ansixiyey mashruucii taageeridda Soomaaliya ee UNDP, waana taas waxa ugu muhiimsan ee aan maanta samaynay.
That was supported by multiple donors through the SDRF, the Somalia Development and Reconstruction Facility, and the UN Multi-Partner Trust Fund.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhankiisa ka hadlay kulankii UNDP ay wada qaateen iyo xarag jarka mashruucani.
Maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doono oo ay ugu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqayno, maxkamadihii aan ka wada shaqayno, cadaaladdii, xabsiyadii, in alle intii sharcigu u baahan yahay wixii ayagu uga aadan inaan ka wada shaqayno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan isla garannay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ay qayb ka tahay muhiim ah horumarinta Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed barnaamijka weyn oo la dagaalanka muxuu ahay dagaalada iyo xagjirka oo UNDP ay qayb weyn muhiim ka tahay inaan annaguna ka qayb qaadano. Runtii aadan we are very happy here. Waxaana rajaynaynaa inaan barnaamijkaas si fiican aan uga wada howlgeli doono.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.